Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. In sha Allahu tacaala, maanta waxaynu ka hadlanaa qodob loo yaqaano salaada. Salaadu muxaadarooyin fara badan iyo hadallo fara badan oo culimmadu way kasoo dhaheen, insha Allahu tacaala, laakiin in yar oo salaada ka mid ah ayaynu doonaynaa inaynu isdul taagno. Walaalayaal, salaadu waa ogtihiin in ay waajib tahay. Salaadu waa ogtihiin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii lagu soo farad yeelayay ee la dheelmiyey in salaada xagga sare laga soo waajib yeelay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo dhulka jooga salaada lama amrin inuu ummadda gaadhsiiyo iyo inuu ummadda u sheego, laakiin salaadu inay waajib tahay iyo in salaada layska rabo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam kor markii loo qaaday ayaa loo soo dhiibay. Markaana salaadu marwaleyba waxay ku qaadaysaa kor. Qofkiin ayuuna yiri Nebigu sala Allahu calayhi wasalam sujuud ma sujuudo, macnaha salaad ma tukado, ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala kor ayuu u qaaday. Markaana waa sida Ilaahay subxaanahu watacaala salaada qofku uu tukanayo darajooyin waaweyn ayuu ku siinayaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam asxaabigii yaraa ee habeenkii u shaqaynayey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu ka yaabay asxaabiga siduu ugu shaqeynayo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, uu ugu adeegayo nebigiisa sala Allahu calayhi wasalam, markuu ka yaabay ayaa wuxuu yidhi: "Haddaba bal abaalmarin si." Wuxuu ku yidhi: "Wax iga dalbo." Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam isagu wuxuu islahaa wax adduunyada ka mid ah ayuu kaa dalbayaa, laakiin asxaabtu ridwaanullaahi calayhim waxay ahaayeen dad Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku dayanaya. Qofku mar waliba uu dadka wanaagsan uula joogo ama qofka uu wanaagsan la joogo, waxaa muhiim ah in uu ku daydo, in sidiisa oo sida ay u fakarayaan inuu u fakaro ayaa muhiim ah. Laakiin qofku inuu dadka wanaagsan ka mid yahay haddana qalbigiisu adduunyo iyo waxyaalo kale uu jiro waa wax la yaab leh. Markaana Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam asxaabtu way ka faa'iidaysanayeen. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Wax iga dalbo, wax i weydiiso, salni." Wuxuu ku yidhi asxaabigii: "Sug, waan usoo fakarayaa." Waa wiil yar oo shaab ah oo dhalinyara. Hadhow wuu soo fakfakaray. Markuu soo fakeray ayuu u yimi. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan jannada rafiiq kugula noqdo, macnaha jannada inaan kula galo ayaan doonayaa." Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuu yaabay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dad baa u iman jiray, adduunya weydiisan jireen, geel bay weydiisan jireen, ari bay weydiisan jireen, shaqaalayaal bay weydiisan jireen, waxyaalo fara badan oo adduunyada ku saabsan ayay weydiisan jireen. Markaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam asxaabigan dhalinyarada ah ee weydiisanaya shay aakhiro ku saabsan, weliba aan meel yar ahayn, oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu rafiiq kula noqdo siduu adduunyada saaxiib iyo rafiiq oo leeyahay weydiisanaya, ayuu ka yaabay. Hadhow wuxuu yidhi: "Waayahay, waxaad igu kaalmaysaa in aad salaada badisid, kathratu sujuud, sujuudda aada badisid." Sujuudda haddaad maqashidna salaadaa laga wadaa. Salaada inaad badisid igu kaalmee. Haddii aad taa igu kaalmaysid, insha Allahu tacaala waa ka mid noqon doontaa kuwa aniga jannada iila geli doona. Waquuluu linnaasi xusnan wa aqiimuu salaata wa aatu sakaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: dadka wax wanaagsan ku dhaha, oo dadka waxa wanaagsan ku dhaha, hadal wanaagsan ku dhaha, oo markaa la sheekaysanaysaan wax wanaagsan kula sheekaysta, oo markaa u yeedhaysaan magaca wanaagsan ugu yeedha, oo markaad naanaysta u bixinaysaan magac wanaagsan oo naanays wanaagsan u bixiya. Wa aqiimuu salaa, salaadana oga. Makaarimul akhlaaq, akhlaaqda wanaagsan diinta qeyb ayay ka tahay. Diintu ma aha salaad iyo soon la tukanayo, salaad la tukanayo iyo soon la soomayo iyo xaj la aadayo iyo inaad istaalisid iyo inaad gaajiyo haraad isku daalisid oo ma garanaysaa oo aad soon fara badan soomtid, xajka inaad sanad kastaba u lugeysid, akhlaaqdaadiina ay eber tahay maaha. Insha Allahu tacaala akhlaaqda way inoo soo socotaa, mawduuc ku saabsan akhlaaqdaadu inay eber tahay laakiin sujuud fara badan tahay, salaad fara badan tahay, soon fara badan tahay, gaajo fara badan tahay, laa. Laakiin makaarimul akhlaaq waa thamaraat, waa midho laga faa'iideeyo cibaadada laga faa'iido. Tusaalahaan qof baa xaas leh, naag buu leeyahay.
Habeen dheeli wuu la seexdaa, shahwadiisa iyo wixiisa wuu ku gutaa. Qofkaas hadduu dhali waayo ka war, hadduu dhali waayo shaqo badanna way ka baxdaa, mana dhalayo, soo mushkilo maaha. Waa sida soonta iyo salaada iyo xajka iyo qur-aan akhriska iyo waxyaalaha wanaagsan markaad sameynaysid, thamaradeedu iyo midhaheedu waa inaad akhlaaq wanaagsan yeelataa. Haddii aadan akhlaaq wanaagsan yeelanayn, waxa weeye ka kac wey, ka kac. Waxa weeye faa-iido way tahay oo dee ajar waa ka helaysaa, laakiin waxaan akhlaaq wanaagsan ku yeelanayn dee waxa weye wax weyn baa kaa dhiman. Waquuluu linnaasi xusnan, xitaa qofka isaguu ku caayaya adigu wax wanaagsan ku dheh. Diinteenu sidaas ayay ina amartay. Wa aqiimuu salaata, salaadana ooga. Salaadu booskaas ayay ka taagan tahay diinta, booska qiimaha leh ayay ka taagan tahay diinta. Marka salaada waxaa la doonayaa in gaar loo ilaaliyo. Waad ogtihiin salaadu waxay leedahay axkaam fara badan. Waxaa weeye qof ay waajib ku tahay baa jira, xilli ay waajib tahay baa jira, waxaa jira waxyaala mawaanica oo salaada ku diidaya, waxaa jira waxyaala lagaa doonayo marka salaadu waqtigeedu soo gasho. Ileen salaadu waqti bay leedahay, weysaa la doonayaa, isdaahirin baa la doonayaa, qofkii inuu masaajidkii soo aadaa la doonayaa. Asalaatu nuurun wasabru diyaaun. Nuur iyo diyaa waxbay kala duwan yihiin. Salaada sideedaba haddii aad go-aansatid inaad salaada aadid oo aad weyse soo qaadatid oo masaajidka timaadid, dib uma noqonaysid. Iska daa masaajidka, haddii aad xaggiisa aadid dib uma noqonaysid, ma noqonaysid. Sababtaa salaada waa nuur, salaadu nuur weeye. Samir yar bay kaa rabtaa oo yar, laakiin haddii aad weligaa miyaad aragtay qof masaajidka galay oo salaad u galay oo kasoo baxay? Miyaad aragtay salaad waajib ah oo la galayo qofba intuu qof galay uu isaga soo baxay waajibkii? Miyaad aragteen? Haddaad aragteen xitaa waa qof keliyo iimaankiisii iyo diintiisii ay dhimatay. Laakiin ma jirayo ama way yar tahay in la helo qof intuu masaajidka salaad u yimi oo salaadii la gelayo hadhowtana uu isaga soo baxay. May, maxaa yeele salaadu waa nuur. Qofkii yimaada ee salaadaa yimaada dib uma noqonayo, nuur ayay dhexal siinaysaa. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha samirka ku saabsan ee mashaqada iyo dhibaatada keena markaad geshid in qofku macnaha hadduu samir yar yahay inuu iska daayo, soo maha? Ha, inuu iska daayo, laakiin salaada iskama deenaysid. Maxaa yeele salaadu waa nuur oo qofku markuu yimaado salaadu nuur bay siinaysaayo. Uma baahna dadaal aada iyo aada u fara badan, dadaal aada iyo aada u tiro badan uma baahna. Xoogaa yaroo samiray kaaga baahan tahay, hadhowtana nuurkeedii baad gelaysaa. Weligaa miyaa aragtay qof salaad galay oo kasoo baxay? Maya. Salaad buu gelayaa, wuxuu go-aansanayaa inuu masaajidka ku jiro oo salaadiisa soo dhammaysto, hadhowtana uu soo baxo. Waa sidaas, maxaa yeele salaadu iyadaa nuur ah. Markaan intaa masaajidka aadaysid oo weyse qaadanaysid, niyadaada ka buuxi inaad salaada aadaysid, hadhowtana masaajidka aad un gal, masaajidka gal un bes, intaasaa kugu filan. Markaana almuhim, salaada waxay tahay mid sidaa loo ilaaliyo. Qofkii salaada ka tagana dee waad garanaysaan dembiguu leeyahay. Inagu waxaynu halkan usoo fadhiisanay inta hore ama intan muqadimay ahayd, horumar horudhac ayay ahayd, laakiin waxay halkan usoo fadhiisanay waxa weeye maraatib. Dadku waxay kala leeyihiin shan marxaladood, shan xaaladood ayay kala leeyihiin dadka salaada tukanaya ama dadka salaada laga rabo in ay tukadaan. Shan marxaladood ama shan xaaladood bay leeyihiin. Shantaa xaaladood waynu akrin doonaa insha Allahu tacaala. Xaaladda ugu wanaagsan ama marxaladda ugu wanaagsan ee la doonayo qofku inuu noqdona waynu sheegi doonaa ama adaa iska fahmayaba. Alkow, marxalat luulaa waa qofka salaada tukada qaar ka mid ah waxa weeye marxaladan ayay ku sifaysan yihiin. Marxalatu daalim linafsihi almufrid. Marxaladan waa qof naftiisa dulmiyey, gaboodfad ayuu sameeyey. Sababto ah qofkii salaada dayaca waxa weeye waa qof naftiisa dulmiyey ee maaha qof cid kala dulmiyey, naftiisuu dulmiyey. Salaadu isagay waajib ku tahay, isagaa laga rabaa. Marka qofka waxa weeye wahuwa aladii intaqasa min wuduu'iha, waxa weeye wuxuu nusqaamiyey weysaysigeedii, salaada weysadii laga rabay ayuu nusqaamiyey oo si wacan uma weysaysan, si dhammaystiran uma weysaysan, meelo ayuu ka tegey, meelo qaalan ayuu ka tegay oo ay waajib ahayd in Weylun lilacqaabi min annaar. Qofkii meelaha ka taga weysadana oo meelo dhiqi waayey isagoo ogna, waxa weeye dee naar ayaa u sugnaatay. Wa mawaaqiitiha, waqtigeediina wuu dayacay, oo salaadii casar markii 4tii oo kale, 3dii barkii markay ahayd wuxuu tukaday 5tii barkii, qoraxdu markay soo dhacaysay xiliyadaas ayuu tukaday. Wa xuduudiha wa arkaaniha, xuduudeedii iyo arkaanteediina wuu dayacay, oo markuu qofkii salaada xidho isla markiiba wuu rukuucayaa isagoo alxamdu dhammaystiran, rukuucdii isla markiiba wuu kasoo kacayaa isagoo aanan dumaaniina wa sakiina in yar ku hayn rukuucda, adkaartiina aan akhrin, sujuudda isla markiiba wuu kasoo kacayaa. Macnaha arkaanteedii iyo xuduudeediiba qofkaasu ma ilaalinayo, oo isla markiiba si deg deg ah ayuu intuu u tukado ayuu isku dhex yaacinayaa salaadiiba. Lambar kow, kaas waxaa weeye waa lambarka koowaad. Kaas waa la ciqaabayaa, mucaaqab baa la dhahaa. Waxa weeye waa la ciqaabayaa aakhiro, kaas ciqaab baa sugaysa, Ilaahay subxaanahu watacaala kaa inagama dhigay. Qodobka labaad, marxaladda labaad ama qofka labaad ee tukanaya salaada waxa weeye man yuxaafidu calaa mawaaqiitiha wa xuduudiha. Jayid jiddan. Qofkanu xiliyadeedii ayuu xifdiyey, xuduudeedii iyo arkaanteedii ayuu la yimi, weysadii ayuu la yimi, rukuucdii buu si wacan oo la yimi, qiyaamkii buu si wacan oo la yimi, alxamdu si wacan buu u akhrinayaa, adkaartii si wacan ayuu u akhrinayaa, sujuuddii xoogaa ayuu ku haynayaa in wanaagsan, hadhowtana wuxuu ducaysanayaa, wuu akhrinayaa. Laakiin qad dayaca mujaahadata nafsihi fi lwaswasa, wuxuu dayacay inuu naftiisa kula jihaado waswaas. Waswaas ayuu raacay, oo qofkii waswaaskii ayaa ka adkaaday. Fadahaba maca waswaasi waalafkaar, hadhow waswaas iyo afkaar ayaa la tegayo, qofkii meel kale ku fikirayaa, salaadii uma jeedo, qofkaasi dee khad kale ayuu ku jiraa. Hadduu ganacsada yahay uu waswaaskaa kalo isagoo ganacsigii iyo waxqaybintii waxaa ku fikiraya arkaysaa. Hadduu yahay mid kaloo safar ku jira, isagoo safaro ku jira oo ku fikiraya ayaa arkaysaa. Hadduu doono, hadduu yahay mid kale, isagoo meel kale ku fikiraya isna arkaysaa. Markaana waswaaskii la doonayay in la dagaalamo ayuu ku dhex jiraa. Taasu waa qofka labaad, waa qofka labaad ama waa qeybta labaad ee dadka ay soo gelayso. Macnaha qof keliya maaha, ummad fara badan ayaa saas oo kale ah, laakiin waa jamaaco dhan ayaa sifooyinkaa ku sifaysan. Athalith, sifada saddexaad waxaa weeye qofkii xuduudeedii ayuu xifdiyey. Man xaafada calaa xuduudiha wa arkaaniha, arkaanteediina uu xifdiyey, naftiisiina wuxuu kula jihaaday waswaaskii iyo afkaartii, wixiiba wuula jihaaday. Oo qofkanu waswaas iyo afkaartii wuula jihaadayo, macnaha shaydaanku ma kaxaysanayo. Fa huwa mashquulun bimujaahadati caduwihi, laakiin wuxuu ku mashquulsan yahay inuu la jihaado cadowgiisa ee shaydaanka ah, inuu salaada ka waswaasin ayuu ku mashquulsan yahay, Wuu fiican yahay kaasu, laakiin wuxuu diidayaa shaydaanku in uu magaranaysaa ka waswaasiyo, salaadiisii ayuu ilaalinayaa. Kaasuna salaadna wuu ku jiraa, jihaadna wuu ku jiraa, laba ku jiraa, jihaadkiina wuu ku jiraa, salaadiina wuu ku jiraa. Kaas waa qeybka saddexaad. Qeybta raabic, labada qeybeed oo ugu dambeeya, qeybta afraad iyo qeybta shanaad, waxa weeye labada qeybood ee ugu wanaagsan. Tan bay way wanaagsan tahay qeybta saddexaad, laakiin waxaa kasii wanaagsan labada qeybood ee kasii dambeeya. Alraabic, man idaa qaama ilaa salaat akmala xuquuqaha. Waxa weeye qofkii salaadii buu istaagay, xuquuqdeedii buu dhammaystiray, arkaanteedii buu dhammaystiray, xuduudeedii buu dhammaystiray, qalbigiisii ayuu shaydaan kaleexiyey, hamigiisu wuxuu ku lexisan yahay macnaha inuu dhammaystiro waxyaalahan oo dhan. Markaana Ilaahay subxaanahu watacaala cubuudiyadiisii ayuu ku fikirayaa. Marka qofkaasuna ama qeybtaasu waa qeybta afraad ee wanaagsan. Qeybta ugu dambeysa waa qeybta shanaad. Waxaa weeye qofkii salaadii ayuu tukaday, wax kastaba ay salaada uga baahnayd oo dhan wuu dhammaystiray.
Rukuucdii, sujuuddii, wax kasta wuu dhammaystiray, khushuucdii wuu dhammaystiray. Ilaahay subxaanahu watacaala buu salaada ku xasuusanayaa, Ilaahay buu ku caabudayaa. Walaakin maca haada, laakiin waxaa kasii daran, intuu qalbigiisii bartaa dhigay ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa dhigay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu ilaalinayaa, Ilaahay ayaa ilaalinaya, Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu ka fikirayaa, Ilaahay jacaylkiisuu ka fikirayaa, Ilaahay tacdiimkiisuu ka fikirayaa, Qur-aanku ku tadaburayaa. Markaana sidaas ayuu sameeyey. Waa qeybta ugu dambeysa, waa qeybta ugu dambeysa ee Nabigu sala Allahu calayhi wasalam ahaa ee ahaa "Arixnaa biha yaa Bilaal", Bilaalow salaada inoogu raaxee. Labada qaybood ee ugu dambeysa waa qeybaha ugu sarsareeya. Markaana walaalayaal, waxaa weeye ka hore waa mucaaqab, qeybta koowaad waa la ciqaabayaa, ka labaadna waa la xisaabayaa, ka saddexaadna aynu soo marnay waxa weeye dunuubtiisa ama dembigiisa ayaa la dhaafayaa. Waxa weeye de waa qof dembigiisa la dhaafay ayuu noqonayaa salaadii markuu sidaa ula yimaado. Ka shanaadna, afaraadna waa muthaab, waa lagu abaalmarinayaa. Ka shanaad ee ugu dambeeyana waxa weeye waa qof Ilaahay u dhow oo wasjud waqtarib, heerkaasuu gaadhay. Salaada u sujuud, salaada tuko, inuu dhawow Ilaahay subxaana watacaala u dhawow. Marka salaadii Ilaahay ayay u dhaweysay, qofkanu Ilaahay ayuu u dhow yahay. Insha Allahu tacaala intaas ayaanu kusoo joojinaynaa cashirkeenii. Waa in salaada ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.